Waxaa jira waani sarbaray ku noqoto cod yar oo dad views iyo magac dilitaan iyo qurun iyo wax kale ka damacsan baa jira, laigu soo taageeray hooyada iyo aniga ila hadlaysa. Codkaana wallah hooyaday waa adduunkan ugu jeclahay, iilka Allah iga qaada baan ku caaw meydkeeda lii sheegay, intaasoo qof ay daawanaysaa. Codka ininka igu horey canaagu maqlo, weligay maan maqan. Hooyaday soo diraysa waan arkay. Taariikhda lasoo dirayna waa 2021-kii. Ilaah baa iga sareeya, gacan baa taagno, Ilaah baan ku dhaarto oo hooyada cimriga Allah usoo kuusa, been ii sheegi maayo. Waan yaabay codaa Sharmaarka noloshaa maqalba maanta halkan ka maqlaysaa. Is right, okay. Hooyay wiilkeed weligeed bay is canaanin jireen oo de yani dhalinyarnimo la isku canaanin jireen, ma fahanteen? Warkan hooyada ay akhrinaysa, yani waxaan sheegaysan de waa hooyay wiilkeed, anigana waa ku faraxsana de ani xumaan maanta kama murugaysni, wax ceeba dee maanta ilaa maaha. Wiili hooyada weligeed bay canaanin jirto, wax ka daran baa naloon jira waxaa wacyo kaale soo laabay, wax kasta lagu oran jira, waa hooyo, ma fahanteen? Marka lama yaabani. Waxaan leeyahay anugu nin waa la caasimay, dadkan ka dhashay waa la yaqaanaa. Haddaan waalcaas ahaan lahaa, aabba xun baan noqonaan lahaa. Ubadkayga aad artan siday jecel yihiin, waad ogtay inuu saa ay jeceshiin sida hooyada ay jeceshaan. Markasna hooyada halkaas aad laga yaaba inay ka daawanayso. Hooyo, markaasaa ku jeclay, saaxiibteyda koowaad baad farxad.
Nagacali, inaad aabbo wanaagsan tahay. Yaa xalay toole 10-ka habeennimo booliis gurigayga iridkiisa igumuu soo gargaraacan albaabkayga, ilmahaygoo hurda. Markaan qolka saa uga soo baxayna, albaabka oon furayna, Casmi intuu iga soo daba kacay sariirta intuu ka soo dhacay, yaa wejigiisa muusan daqrameen. Aabba fiican haddaa tahay, aabba fiican haddaa tahay, yaa intaas dadka caddeyn ugu filan. Teeda kaleeta anuu maba rababa xumaatadaada dadka inaan tuso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan doonin, sababtaa wax ii istifiidanaysa ma jirto, wax ay ii suurtagelinayso, wax ay ii soo kordhinayso ma lahan. Waxaan dada oo dhanna, bro, yaa ani adiga iskaga soo sokayna. Ilaahowmay 30 sano, 30 sano kasoo wareegto, yaa Casmiyoo weynaaday waan is arkaynaa oo meel baan soo wada fadhiisanayna ma wada hadlayna ee wada hawsha. Qof bini aadana oo gabar ah oo halkaa ku jirta oo ogol ma jirto, yaa qof ay ubad u hayso oo naag nin soo naagaystay oo ubad u hayso oo yacni gabadhiisii ay tahay, gabar ay isdagaaleen oo dumar ah inay gaashaan ka dhigato, yaa gabar kaleeta hadday ku taageerayso, adeer gacaliye, waa adinkii dadnimadiina. Laakiin anuu shakhsiyadayda baa leeyahay oo Huda ahaantayda baa leeyahay, garanaysaa? Wallaahi taydaydaa leeyahay, taydayda inay qusaysaa, sababtoo ah labada qof walaalo way noqon karaan, asxaab way noqon karaan, way wada sheekaysan karaan, laakiin weedha iyo maxaa kulmiyey baa hore loo dhahay. Maxaa kulmiyey Hudo markay gabadhan isdagaaleen oo ay isku dhaceen in ani gaashaan la iiga soo dhigto, in ani qori laysoo dhigto? War aniga wax waa ii hayn kartaa inaad erkacaliye, yah, laakiin ii soo bareer, gadaashaa iga tooganin, si life iigu soo bareer. Wallaahi rag baa is arkaya oo bilaahi oo tolaaya. Waxaa dhan waxaa loo samaynayaa in lay kululeeyaa la rabaa, yacni fudaydkayga iyo waxa la ogyahay aniga dabeecadayda inaa waxaa doonan sameeya baa la rabaa, laakiin uma dhalan, la igumana soo tarbiyadayn gurigayga iyo noloshayda inaan ka hadlo iyo maradayda.
Waxaan soo arkay sawir, wallahi reality anu ninka ragga sir runtaan u aqaana. Sawir waxaa soo arkay anoo smoke weed cabay. Haddaan ii sheegaya waa yaa oh surprise, that was long time smoke weed aan cabay, okay. Waxaas dhaatayga xodkeeda gudbinaya ama waxyaalaha la wareegaya, yaa Rabbi, haddii ahaan lahayd cadowgayga ama dad iga shisheeya, ma waxaan dhihi lahaa waa ka ciishoon lahaa, laakiinse qof dadka igu dhow ba waxaa sameynaa. Markaas waxaan leeyahay sharaf Ciise ku noolo qofka ogow waxaana samaynaysiina beri waxaan aniga xun maahe oo wax aniga iyo anigana ragaan wax iga go'ay male, laakiinse waa wax ubadka iyo adiga nolosheen dhanba u xun. Waxaan ku oran lahaa waxyaalaha qaarkood ma fiicna, laga weynaadaa ka fiican. Midda labaadna kuu sheegayna waxay tahay smoke weedkan anaan ii sheegaya. I was long time realitan ka hadlaa, aniga nin weyn baanahay.
Ma aqaani ciyaalnimada. Smoke weedkan la cabaayana waxaana ka sheekeynaysaana 2016-kii sawirkan wey oo berigan dhalinyarta ahaa. Aniga dhaqankayga haddaad aragteen, iska dhaqan gaaleed waxba kama duwan. Wallahi reality niga sheeg, because nin mehi dad qabiyi, dad Soomaali sidooda kale u dhaqma mehi. Waad aragtay halka anoo waxaad tusaa Xamdaay anoo qaaday, iska sheekeyna, iska xaraabisan soo gashaa. Ma fahanteen? Marka smoke weed lasoo dhigan anoo cabaayana, bro, nin dhalinyaro halkaas yaa taagan oo dhalinyarnimo soo marin. Dad baa khamriga afka dabada kasoo shubay, soo muslim. BK waa fanaan weynaatay, waa kaa damaantay, waa shiikh. Noloshu step by step bay isku bedeshaa. Marka qof wuxuu ahaan jirayna maanta ina waxa president looga dhigo, waxyaalaha qaarkood ma wanaagsan. Aniga markaa arkay, oh, waa isku eega waraa Sharmaarka yaraantaa misaan ahaan jirta bu maanta waa weynaatay be. I was surprised. Good gemacht waan dhigi karaa qofkaas oo kale. Laakiinse mid baan leeyahay, waxyaalaha qaarkood wax laga xishoodaa wanaagsan. Aniga ceebahayga ta aniga ceebteeda anoo smoke weed garaynayo, waxyaalahaas is not easy for me. Bas waxaan ka xumaaday hooyaday, miskiin waaye. Inaan waalid caasi ahayn hooyadayba og, waa saaxiibteyda koowaad, qof kasta ay yaqaan. Cid ma dulmiyo, cid ma xumeeyo. Intaa social mediaha comment iyo wax kasta qof igu soo qoraa, mid nin dhahaa waad yani saasaa tahay, mid saasay tahay, isagoo qofkii xumeynaya haddana wanaag ugu sii jawaabaa. Waxaan is dhahaa bal garadsii isagana beri xumaantan iska dhaafo, wanaag uu noqdo, qof wanaagsan noqdo, because adduunkan maalin baa laga tegaya. Beri waxa ugu xun dembigaaga, qof dembigiina dusha lagu saaro, taada lagu saaro, taada besun adigaa galbatay, sina gashaya, bakti samaysaya, adiga aakhira ah lagu xisaabiyo. Laakiin qof bili-aadana dembigii waa dembiyada ugu xun wey. Ma jecel. Waxaan leeyahay qof kasta aniga halkaa koley intan aan iska hubo, yani adinkayga afkayga waa laga amaan helaa. Intii kalena dee xumaaniga qaata, waxaan leeyahay cafi masaamaxa baan kala nahay. Waxyaalahan la babaafinayo iyo waxyaalahan la wareejinayana, walaalkiin Sharmaarka weligiiba dulqaadka u lahaa. Waxaan waxa iga dhibaysa maan. Bes waxaan leeyahay saceebeenina oo noloshan de waxaan wax social media ku jira anoo smoke weed.